Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka SBC. Waxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo Garowe uga qayb galay olole lagu joojinayo faquuqa lagu hayo dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Munaasabad ay ku qalinjabinayaan in ku dhow 300 oo arday oo ka baxday jaamacadda Boosaaso oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Madasha sanadlaha ah ee maamulka hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furmay. Munaasabado lagu xuseeyo dhalashada nebigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Safiirka cusub ee Sweden u fadhiya dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inuu dowladda kala shaqeynayo sidai ay dagaal ula geli lahayd Al-Shabaab. Hay-adda Puntland u qaabilsan la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka HIV AIDS-ka oo qarre ku qabatay olole lagu joojinayo faquuqa lagu hayo dadka la nool cudurkaasi. Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo Hargeysa kulan kula qaatay guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goorna waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase aatee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.